Somaliland xidhiidhka Taiwan waxay u aragtaa xidhiidh aada u muhiima oo danaheenna iyo danahoodu ay isu yimaadaan ayaa aada iyo aada u muhiima.
Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac oo madaxweynaha Somaliland shalay talo magacaabay safiirka Taiwan, ugu horeyn soo dhawow mudane, xilka madaxweynuhu ku magacaabay saad aragtay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa, Luqmaano, waan ku salaamayaa iyo Luqmaan Media tiimkaaga. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, khayrna waan u wada rajaynayaa meel kastay joogaan. Xilkaa uu madaxweynuhu ii egmaday waa xil aad qarankan ugu muhiima. Waxa weeyaan safaaradda dalka Taiwan oo ah dal aynu xidhiidh wanaagsan la leenahay muddona lalahayn. Waan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha. Diyaarna waxaanu ahay inaan qaranka u shaqeeyo, horena waan ugu soo shaqeeyey, iminkana waan u shaqaynayaa. Kadibna insha Allah bidmillaahi kariim wixii qaranku iga baahdo mar walba diyaar baanu ahay.
Deegaanka aad ka soo jeedo saamigoo kale way ka cabanayeen, gaar ahaan beesha hoose adigu aad ka soo jeedo. Xilkani inteen leeg buu ka dhigan yahay saamigii beeshaada xukuumadda ka sugaysa?
Wallaahi anigu uma eego xilalka saami iyo beel iyo deegaan iyo reer uma eego. Waxa wanaagsan Jamhuuriyadda Somaliland inay gaadho heer laba ninoo walaaliina ha ahaadeene inay xil wada qaban karaan oo aan loo eegin qabyaalad ama qabiil inaan loo eegin. Madaxweynuhuna kolleyba xukuumaddani waa loxos, waa iska guriyagleel. Waxaa loo baahan yahay in laga dhursugo muddo, la eego, dabadeedna markaasuun xilalka waxaa laga yaabaa 20% in madaxweynuhu uu magacaabay, intii kalena ay hadheen. Marka dadkii eegayey isu dheelitirka iyo arrimaha la xidhiidha, waxaan filayaa in ay yaro deg deg tahay inay maanta yidhaahdaan beel hebel ama beel hebla iyaa xilkii lagu yareeyey. Waxaa kaloo runtii aan ku faraxsanahay oo aada muhiim u ah in gobolka Awdal xilal culus loo dhiibay oo ay waajib weyni uu ka saaran yahay xukuumaddan in Somaliland la wada leeyahay iyo dadka in laysu soo dhoweeyo. Marka waxaan filayaa mar dambe iyuunbaa arrintaa la qiimayn karaa, laakiin xukuumad cusub haddii la eegayo inay cid kastaaba ka dhex muuqato, iminka weli lama qiimayn kara. Ee marka magacaabistu ay dhammaadaan ama ay isku shaandhayno yimaadaan, mar ama laba isku shaandhayno iyaa dib loo qiyaasi karaa. Sidaasay iigu muuqataa. Marka intaasaan taa ka odhanaya.
Ugu dambeyntii, xiriirka Somaliland iyo Taiwan saad u aragtaa adiga? Dadka qaar waxay leeyihin xiriirka Somaliland iyo Taiwan ambasadorku ka soo jeeday, warar noocaasay dadku socialka ku qoran, maxaad ka odhan?
Kasoo horjeedaya.
Xiriirka Somaliland iyo Taiwan oo dhanka China ayaa isagii xisbigiisa u janjeeray, maxaad ka odhan?
Somaliland xidhiidhka Taiwan waxay u aragtaa xidhiidh aada u muhiima. Meelo fara badan iyaynu iskaga mid nahay xagga arrimaha la xidhiidha aqoonsiga. Waa dal aada hore u maray, waa dal inoo heelan oo iminka wakhtigan xaadirka ah heegan inoo ah inaynu la shaqayno oo dan weyn baa inoogu jirta. Waxaanan isleeyahay xidhiidhkaa inaynu sii xoojinno, sii adkayno, sii ballaadhino si ay u munaafacadsadaan labada darafba, dhankooda iyo dhankeennuba, oo danaheenna iyo danahoodu ay isu yimaadaan ayaa aad iyo aada u muhiima. Marka waxaan u arkaa xidhiidhkaasi inuu mid togan yahay, inaanu waxna ku sii dari karro muddadaa xilka aniga lay dhiibay. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, Luqmaanow, dee waad ogeydo intii lagu mucaarad muddo dheer baan anigu ahaa oo xisbiga Waddani ka tirsanaa. Wax badanna maadaama maan ahaa xoghayihii warfaafinta, waxaad iga arkaysay miidiyada anoo ka hadlaya. Maadaama miminka shaqadaydii ay noqotay diblomaasiyad, waxaa laga yaabaa miidiyadu inaanay wax badan iminka kadib i arkin, shaqadaydu ay u badato qaar albaabo xidhan dabadood Ka shaqaynaya inay u badato. Mararka aanu wax weyn soo bandhigayno mooye, ama mashaariic ha ahaato ama waxqabad ama wax aanu bulshada iyo dadweynaha ogeysiinayno maaha, ee sidii hore aad miidiyada iigu arki jirteen in aan iminka ka gaabsanayo, maadaama shaqadii ay taa ay farayso. Taana ugu talagala qoladiina warbaahinta, inkastaynu xidhiidh dhow yeelanayno oo xidhiidhku labada geesoodba uu ka furaanayo, haddana lagama yaabo sidii hore aad iigu arki jirteen shaashadaha inaad iigu aragtaan.